Asxaabta, soo dhawaada. Waa walaashiina Ruqiyo iyo mar labaad video cusub. Waxay idiin wadaa beriga cuntooyinka xilliga qaboobaha la cuni karo. Waxay wadataa cuntooyinkan protein, mineral, calcium, vitamin. Soo dhawaad. Marka cuntooyinka cagaaran weligaaga ha iska dhaafin iyo biyaha badanna badso, 3 liitar cab maalintii. Asxaabta cusub igu soo biirto waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida ay soo booqateen, thank you. Intii hore ila joogteen waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin dhammaantiina. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaya inta channelkee ku xiran. Insha Allah horumarkan idinka ay gaarsiiseen inaan ku dhiirado wax walba inaan soo geliyo anigane wax kastoo waxtar leh oo lasoo tijaabiyey. Marka cuntooyinkan lasoo qaybsanaya, haddee tahay miisaan dhimis, haddee tahay fitamiinaadka aan soo wada sheegay, xilliga qaboobaha waa cuni kartaa, xilli kasta waa cuni kartaa cuntadan, maadaama dadkeenii Soomaaliyeed ee kusoo batay sida cudurkan oo maxay ahatay sonkorta. Marka aad bay u fiican tahay cuntooyinka cagaaran badso. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan please waxaan iga codsanayaa inaa meel dheer aa geysaan, aa ii share gareysaan. 4000 in yariis aa ka dhiman ilaa iyo 100,000 idinkaan iga rajeynaya, Ilaaha ka rajeynaya insha Allah. Soo dhawaada marka, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Ruqyo Official ah. Soo dhawaada walaalaha igu xiran. Maanta waxaan ila soo qaybsanayaa, sida ujeedaan, eeg ukun iyo maxay tahay yaanyo ayaan isku dalci rabaa. Waa ku mahadsantihiin sidaa subscribe-ka igu saarteen, inta cusub hadda igu soo biirtay iyo intii hore ila joogtaba, thank you. Meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa, mahadsanidin. Marka waxaa noo sameynayaa insha Allah shakashuuko. Nyaayadaana soo jarjari doonaa insha Allah. Ila socda walaalihii quruxda badan leh. Asxaabta, waa kanaa yaanyadii waa soo jarjaray sidaa ujeedaan. Waxaan kaloo sameyneynaa ukuntiyaa halkan kusoo shuban doonaa sidaa ujeedaan. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ugu jeedi doontiin insha Allah. Waxma iga dhexdhacay. Cusbaan ku dari doonaa wax yariis oo cusbo ah. Inaad si fiican u jeediinaan filaya insha Allah. Cusbadaas yariista ku darayaa. Waxaan kusii dari doonaa haddana maraq digaag yariis ah. Asxaabta, birtiya dabka ii saaran. Saliidda saliista oo beenta ahaan ku shubayaa sidaa ujeedaan, waa saliid zaytuun. Insha Allah waxaan rajeynayaa videogan inaad subscribe fara badan noo saartaan. Basbaaskan aan jarjari doonaa.
Gaaski waaye. Asxaabta, sidaa ujeedaan, kani waa maxay ahatay laba xaboo riixaan ah, kanna maxay ahatay waa kamsar caleen, kanna maxay ahatay basiili waa asigane. Intaasoo isku soo jarjarayaa. Waxaan ku dari doonaa yaanyadii. Basiiligan iyo kabsar caleentan xoogay iskugu egyihiin, soo ma jeedaan? Basiiliyaa lagu magacaabaa. Kani waa basiili, kanna waa kabsar caleen. Xoog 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 ay isku egyihiin, mujadiin? Laba kala nooc waa. Kan waa basiili, kanne kabsar caleen, way isku egyihiin. Marka basiiligan aada u fiican yahay, maxay ahaatay, calcium oo ku siinayaa. Waa shiidan kartaa asiga, waxaa isku darsan kartaa kiwi, waa shiidan kartaa, waa cabi kartaa. Dadka iscaateyna aada uu fiican yahay. Marka ila socda, waa isku soo jarjaraya saddexdooda. Ukunti way noo diyaarsan tahay. Waan soo dhaqdhaqay saddexdoodaba, insha Allah. Videoga inuu igu dheeraado ma jecli, kowdhe, oo idinkana aada igu caajistaan. Kamsar caleentan iyo waxaa isku soo jarjarayaa basiiligan. Yariis aa u jarjaraysaa. Marka ukunta aa ku daraysid, hal mar iskula daraysaa, iyada dhan waxay kusoo baxaysaa cagaar doogdoog ah, maasha Allah, qurux indhaha u roon. Waa saddex nooc waxaa isku jarjaraa ujeedaan: kabsar caleen, riixaan, basiili. Waxaan ku shubaynaa riixaantii iyo waxaan jarjaraya. Asxaab, sidaa ujeedaan, waa barbaroonigii saddexda nooc ahaaye. Wixii ku dareynaa ukuntii, sidaa ujeedaan. Yaanyada inaan daqiiq ka dhigo micnaha ma rabo, sidaan inay ii ahaato, ma fahanteen? Okay, barbarooni ku dareynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaab, sidaa ujeedaan waan soo dhameeyey qudaartii iyo ukuntii, sidaan isku soo samey waa ujeedeen. Dhinacaas wax naga jiro maxay ahaatay? Dhinacan waa barokooligii iyo digirtaneeti. Aaday kugu fiican tahay haddaa miisaanka iska dhimaysid iyo xagga caafimaad ahaanba, caafimaad ilaa baxshee. Kuwaan sidaa ujeedaan waa ukuntii iyo maxay ahaatay basashii iyo yaanyada aan isku soo dardaray. Kana waxaan basiiligii waaye, kana waa liidhanaan iyo biyahaas cad. Intaas haddaa isku heshid, sidaadaaba qadadaadaba inyaba sidaasaaba qada aan caadi ahayn ku haysataaba. Maasha Allah, uma baahnid inaad bariis iyo baasta aad damacdid, intaan kugu filan. Marka waa kaasa, walaalihii qaaliga ah, videogaas la soo qaybsanay. Subscribe, like, share, comment intaba hanaga baqiilina. Waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka inaa idinka dhadhamiya ay noqonaysaa, insha Allah. Dhadhankiisa anaa idin dhadhaminayaa. Bismillaah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma maleysan kartid, insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala Allah noo daabay intii haysata, Allaha kuwii ku mahday Allah naga dhigay, intii uu haysan Allah subxaana watacaala Allah siiyo. Bye, sidaasi nabadgelyo.